Galabta qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ku taala, weliba taalada Xaawo Taako. Xilligaas dad badan ayaa goobta fadhiyey. Dadkii fadhiyey Ilaahay ka badbaadiy waxaa ka mid a waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, studio kula jira. Farxaan, soo dhawow. Sidee galabta xoga dhaceen maqaayadda Blue Sky?
Waa mahadsan tahay, Burhanow. Saacadda markay ahayd 11-ka iyo bar meelahaas ayaa meesha waxaan markaasi aniga iyo asxaab kale ee goobta joogay iyo kuwo kale aan ku sugaynaba ay halkaasi noogu aan iska tagnay. Cambaar aan iska joognay, hal marna waxaan maqalnay un qarax oo dhinac uu naga xiga aan ilaa cabaar aan ku wareernay. Markii dambe oo xaaladda ay soo yardegtay, anaga hataa maqaayadda qeyb hoose iyo qeyb kore ahayd, qeybta koraan saarnayn. Marka qaraxi markuu dhacay waan kala dhunay oo meel nin meel isku meesha uu aadi karo uu aaday. Cabaaraan markaasi kadib hoos markaan soo fiirinay, qaraxa wuxuu noqday maqaayadii anaga kor aan ka saarnayn inuu ka dhacay. Dad fara badan oo meesha joogay oo meeshaa ku caweynaya oo iskugu jiray caseeyaal iyo dad caadi iska ah markaasi meesha wax ku noqdeen. Marka hadda xaaladeyda si aan hadda ku qiyaasa waan kasii la-ahay marka.
Ilaahay kaa badbaadiya ama hadda iskale. Waxaad aragtay khasaare nafeeda adiga oo aad hadda noo sheegi karto ama markaa dadka sawir uga bixisa sidai goobta wax uga dhaceen?
Burhanow, goobta waxaan markii koraan kasoo degay anigoo markaas indhihii aysan wax toos a qabanaynin, laakiin inta hadda xasuusto ugu yaraan shan qof oo dhaawac ah iyo afar caruur ah oo caseeyaal ah oo meesha ay wax ka dhaceenba iska hataa si kale markaas nooc kale inay dhinteen in kale aan aqoon, laakiin hadda qof dhimasho ah toos ah oo aan arkay ma jirto. Laakiin dadka meesha inta badan fadhiya waxaa waaye dad badan ay ahaayeen oo intooda badan uu qaraxa saameeyey oo dhaawacyada halas oo markaas wejigooda ay ka muuqato.
Meesha waxaa ku yaala bar control oo dabcan ka mid ah baraha control madaxtooyada laga ilaaliyo. Marka aad banaanka usoo baxday, cid askara oo waxyeela gaartay iyo haddii aad aragtay cid aragtay qofka isqarxinaysa ahaantiisa?
Burhano, horta meesha inta badan waxaa fadhiista dad oo markaasi oo askar iyo shacab ah iyo dad iskugu jiro. Askarta barta control fadhaday markaasi ma wax oo hadda askar oo dhar tuuta ah haysto meesha wax ku noqdeen maana arkin, indheheen ma qaban. Laakiin markaan banaanka usoo baxnay waxaan malaynayna gaari inuu meesha ku qarxay. Gaarigii oo barta control oo markii gaariga uu yimaado oo usoo dhawaado meesha dhagaxaanta, waxaa qofkii darwalka haya oo degtaa gaarigii ugu dhawaa oo meesha wax ka dhaceenba, gaari oo wuxuu ahaa daaqada ay furan tahay oo isagana markaas fareejaha oo iska leerka shidnaa. Marka derbigii hataa waa dumay. Marka waa lagu wareersanaa ilaa cabaar oo markii laamaha ammaanka meesha imaadeen ay dhaheen dee waxa isqarxi waa waxa qaraxa, waxaa waay qof oo isku waxyaabaha qaraxa isku soo xiray. Saas markaas kadib aan meesha kasoo degniyo nala soo dejiya, cabaar aan soo baxnay.
Waay, aad umahadsantaa Farxaan, Ilaaha mahad iskale. Galabta qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ku taala, weliba taalada Xaawo Taako. Xilligaas dad badan ayaa goobta fadhiyey. Dadkii fadhiyey Ilaahay ka badbaadiy waxaa ka mid a waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, studio kula jira. Farxaan, soo dhawow. Sidee galabta xoga dhaceen maqaayadda Blue Sky?
Waa mahadsan tahay, Burhanow. Saacadda markay ahayd 11-ka iyo bar meelahaas ayaa meesha waxaan markaasi aniga iyo asxaab kale ee goobta joogay iyo kuwo kale aan ku sugaynaba ay halkaasi noogu aan iska tagnay. Cambaar aan iska joognay, hal marna waxaan maqalnay un qarax oo dhinac uu naga xiga aan ilaa cabaar aan ku wareernay. Markii dambe oo xaaladda ay soo yardegtay, anaga hataa maqaayadda qeyb hoose iyo qeyb kore ahayd, qeybta koraan saarnayn. Marka qaraxi markuu dhacay waan kala dhunay oo meel nin meel isku meesha uu aadi karo uu aaday. Cabaaraan markaasi kadib hoos markaan soo fiirinay, qaraxa wuxuu noqday maqaayadii anaga kor aan ka saarnayn inuu ka dhacay. Dad fara badan oo meesha joogay oo meeshaa ku caweynaya oo iskugu jiray caseeyaal iyo dad caadi iska ah markaasi meesha wax ku noqdeen. Marka hadda xaaladeyda si aan hadda ku qiyaasa waan kasii la-ahay marka.
Ilaahay kaa badbaadiya ama hadda iskale. Waxaad aragtay khasaare nafeeda adiga oo aad hadda noo sheegi karto ama markaa dadka sawir uga bixisa sidai goobta wax uga dhaceen?
Burhanow, goobta waxaan markii koraan kasoo degay anigoo markaas indhihii aysan wax toos a qabanaynin, laakiin inta hadda xasuusto ugu yaraan shan qof oo dhaawac ah iyo afar caruur ah oo caseeyaal ah.
Oo meesha ay wax ka dhaceenba iska hataa si kale markaas nooc kale inay dhinteen in kale aan aqoon, laakiin hadda qof dhimasho ah toos ah oo aan arkay ma jirto. Laakiin dadka meesha inta badan fadhiya waxaa waaye dad badan ay ahaayeen oo intooda badan uu qaraxa saameeyey oo dhaawacyada halas oo markaas wejigooda ay ka muuqato.
Meesha waxaa ku yaala bar control oo dabcan ka mid ah baraha control madaxtooyada laga ilaaliyo. Marka aad banaanka usoo baxday, cid askara oo waxyeela gaartay iyo haddii aad aragtay cid aragtay qofka isqarxinaysa ahaantiisa?
Burhano, horta meesha inta badan waxaa fadhiista dad oo markaasi oo askar iyo shacab ah iyo dad iskugu jiro. Askarta barta control fadhaday markaasi ma wax oo hadda askar oo dhar tuuta ah haysto meesha wax ku noqdeen maana arkin, indheheen ma qaban. Laakiin markaan banaanka usoo baxnay waxaan malaynayna gaari inuu meesha ku qarxay. Gaarigii oo barta control oo markii gaarigu yimaado oo usoo dhawaado meesha dhagaxaanta, waxaa qofkii darwalka haya oo degtaa. Gaarigii ugu dhawaa oo meesha wax ka dhaceenba gaari oo wuxuu ahaa daaqada ay furan tahay oo isagana markaas fareejaha oo iska leerka shidnaa. Marka derbigii hataa waa dumay. Marka waa lagu wareersanaa ilaa cabaar oo markii laamaha ammaanka meesha imaadeen ay dhaheen dee waxa isqarxi waa waxa qaraxa, waxa waa qof oo isku waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Saas markaas kadib aan meesha kasoo degniyo nala soo dejiya, cabaar aan soo baxnay.
Waay, aad umahadsantaa Farxaan, ilaaha mahad iskale. Galabta qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ku taala, weliba taalada Xaawo Taako. Xilligaas dad badan ayaa goobta fadhiyey. Dadkii fadhiyey Ilaahay ka badbaadiyay waxaa ka mid a waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, studio kula jira. Farxaan, soo dhawow. Sidee galabta xoga dhaceen maqaayadda Blue Sky?
Waa mahadsan tahay Burhanow. Saacadda markay ahayd 11-ka iyo bar meelahaas ayaa meesha waxaan markaasi aniga iyo asxaab kale ee goobta joogay iyo kuwa kale aan ku sugaynaba ay halkaasi noogu aan iska tagnay. Cabaar aan iska joognay, hal marna waxaan maqalnay un qarax oo dhinac uu naga xiga aan ilaa cabaar aan ku wareernay. Markii dambe oo xaaladda ay soo yardegtay, anaga hataa maqaayadda qeyb hoose iyo qeyb kore ahayd, qeybta koraan saarnayn. Marka qaraxi markuu dhacay waan kala dhunay oo meel nin meel isku meesha uu aadi karo uu aaday. Cabaaraan markaasi kadib hoos markaan soo fiirinay, qaraxa wuxuu noqday maqaayadii anaga kor aan ka saarnayn inuu ka dhacay. Dad fara badan oo meesha joogay oo meeshaa ku caawinaya oo iskugu jiray caseeyaal iyo dad caadi iska ah markaasi meesha wax ku noqdeen. Marka hadda xaaladeyda si aan hadda ku qiyaasa waan kasii la-ahay marka.
Ilaahay kaa badbaadiya, ama hadda iskale. Waxaad aragtay khasaaro nafeeda adiga oo aad hadda noo sheegi karto ama markaa dadka sawir uga bixisa sidai goobta wax uga dhaceen?
Burhanow, goobta waxaan markii koraan kasoo degay anigoo markaas indhihii aysan wax toos a qabanaynin, laakiin intaa hadda xasuusto ugu yaraan shan qof oo dhaawac ah iyo afar caruur ah oo caseeyaal ah oo meesha ay wax ka dhaceenba iska hataa si kale markaas nooc kale inay dhinteen in kale aan aqoon. Laakiin hadda qof dhimasho ah toos ah oo aan arkay ma jirto. Laakiin dadka meesha inta badan fadhiya waxaa waaye dad badan ay ahaayeen oo intooda badan uu qaraxa saameeyey oo dhaawacyada halas oo markaas wejigooda ay ka muuqato.
Meesha waxaa ku yaala bar control oo dabcan ka mid ah baraha control madaxtooyada laga ilaaliyo. Marka aad banaanka usoo baxday, cid askara oo waxyeela gaartay iyo haddii aad aragtay cid aragtay qofka isqarxinaysa ahaantiisa?
Burhano, horta meesha inta badan waxaa fadhiista dad oo markaasi oo askar iyo shacab ah iyo dad iskugu jiro. Askarta barta control fadhaday markaasi ma wax oo hadda askar oo dhar tuuta ah haysto meesha wax ku noqdeen maana arkin, indheheen ma qaban. Laakiin markaan banaanka usoo baxnay waxaan malaynayna gaari inuu meesha ku qarxay. Gaarigii oo barta control oo markii gaarigu yimaado oo usoo dhawaado meesha dhagaxaanta, waxaa qofkii darwalka haya oo degtaa. Gaarigii ugu dhawaa oo meesha wax ka dhaceenba gaari oo wuxuu ahaa daaqada ay furan tahay oo isagana markaas fareejaha oo iska leerka shidnaa. Marka derbigii hataa waa dumay. Marka waa lagu wareersanaa ilaa cabaar oo markii laamaha ammaanka meesha imaadeen ay dhaheen dee waxa isqarxi waa waxa qaraxa, waxa waa qof oo isku waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Saas markaas kadib aan meesha kasoo degniyo nala soo dejiya, cabaar aan soo baxnay.
Waay, aad umahadsantaa Farxaan, ilaaha mahad iskale.